Degdeg dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisii kala duwan oo xilligan ka soconaya gobolka Awdal. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, dhaawacyadii ayaa la daadgureynayaa. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbinaya dagaalkaasi oo ah mid aad u daran oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisii kala duwan. Dagaalkaasi yuu u dhexeeyaa, maxaase ka dambeeyey in dagaal uu ka qarxo gobolka Awdal? Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa 32 qof oo si bareer ah loo toogtay, kuwaas oo dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah, iyadoona dilkooda ay ka dambeeyeen kooxo burcad oo hubeysan? Halkee ayuu dilkaasi ee wadajirka uu ka dhacay? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogaha soo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ismarwaa ka taagan shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha soo dhammaystiran ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkanoo share garee, like inoo saar soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo xilligan ka soconaya gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo horey halkaasi dagaal culus uu ugu dhexmaray, iyadoona labada dhinac ay iska dileen boqolaal shacab iyo sidoo kale ciidamo ah, islamarkaana ay kala qabsadeen maxaabiis kala duwan. Dagaalka ayaa mar kale maanta dib ugu qarxay halka loo yaqaano tuulada ee Galmadow, iyadoona dagaalkaasi lasoo warinayo inuu yahay midkii ugu cuslaa ee dhexmara eena Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalka maanta halkaasi ka qarxa ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaadeen beesha Samaroon, islamarkaana ay ku qaadeen beesha Ciise. Beesha Ciise oo iyagana rabaa inay iska caabiyaan ayaa dhankoodii dagaal kala hortagay beesha Samaroon oo dagaalka soo qaaday. Dagaalka maanta ee ka socda eena gobolka Awdal ee u dhexeeya beesha Samaroon iyo Ciise ayaa waxa uu noqday midkii ugu weynaa kadib markii labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dagaal u dhexmarayay. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka maanta uu yahay midkii labadii bilood ee lasoo dhaafay mid ka culus. Labada dhinacna waxaa lasoo warinayaa inay isku adeegsanayaan hubka culculus. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo tiradooda aan la qiyaasi karin, maadaama ilaa hadda dagaalka uu soconayo, islamarkaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu dagaalkaasi sii cuslaanayo, labada dhinacna ay helayaan gurmadyo kala duwan. Beesha Ciise ayaa waxaa lasoo warinayaa in xilligan ay gaareen gurmadkii u dambeeyey oo ah gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan, halka sidoo kale beesha Ciise ayadana dhankeeda ee heshay gurmad ay iskaga caabinayaan beesha Ciise, maadaama markii hore dagaalka ay soo qaadeen ee beesha Samaroon. Dagaalka beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ayaanan ahayn mid cusub, iyadoona muddooyinkanba labadaasi beelood si aad ah ay dirirtay u dhex maraysay, islamarkaana isku haystaan dhul, sida wararku ay sheegayaan. Dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa adkeeyey xaduudahooda, iyagoona ka baqanaya in dagaalka ka soconaya Awdal ee u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon inuu u goosto deegaanadooda, maadaama labada dhinac ay ku jiraan dagaal culus. Iyadoona sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay ku guuldareysatay xalinta ee dagaalka beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, balse ay sameysay dhowr mar isku dayo ay ku xalinaysa dagaalkaasi, balse ay ku guuldareysatay. Labada dhinac odayaal dhaqameedkooda ayaa waxay soo kala saareen horey baaqiyo kala duwan, iyagoona midba midka kale uu ka dalbanayo in dagaalka la qaboojiyay, islamarkaana labadan beel in heshiis la dhexmaro. Inkastoo dagaalka muddooyinkii lasoo dhaafay uu u muuqday mid aada u qabooban, balse maanta ayuu noqday mid dib usoo labakacleeyay oo beesha Ciise weerar ba-an ay ku qaadeen beesha Samaroon. Aan iraahde beesha Samaroon ay weerar ba-an ay ku qaadeen beesha Ciise, iyadoona dagaalka uu noqday mid aada u culus. Wixii xooga ee kusoo kordha muuqaalkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaan aadaynaa, waxaa weli khilaaf culus uu ka taagan yahay qabsoomidda shirki ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ahayd ballanta in 1da bisha uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse markaana waxaa laisku hayaa halka shirka uu sida gaar uu kaga furmi lahaa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu rabo in shirka uu ka furmo Villa Soomaaliya, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay gebi ahaanba kasoo jeedaan in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, taasi bedelkeedana ay doonayaan in shirka lagu qabto xeyndaabka xerada Xalane, halkaas oo xilligan bay degan yihiin labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isna waxa uu ku adkeysanayaa in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, isagoona ceeb u arkaa in villadii ee looga arrinsanayay guud ahaan dalka Soomaaliya shirkii ee loogu talagalay in aayaha ummadda Soomaaliyeed ee dalkaba lagu qabto loo weeciyo dhanka Villa Soomaaliya. Ismariwaagaas ayaa ka taagan qabsoomidda shirka, iyadoona sidoo kale khilaaf culus uu markaan uu soo dhexgalay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii xaniwaad ee muddo ah ee xeyndaabka xerada Xalane lagu saaray madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo hogaamiyaha madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble dhammaanba loo diiday in ay hub ay la galaan xeyndaabka xerada Xalane oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona ugu dambeyn loo ogolaaday arrintaasi. Heshiis ayaa laga gaaray, wadahadal ayaa dhexmaray, ra-iisul wasaare Xamse ayaa u tagay, waa laga wada fadhiistay, balse xilligan waxa uu dhibaatada taagan ay tahay halka shirka lagu qaban lahaa. Puntland iyo Jubbaland waxay ku adkeysanayaan in marnaba shirka haddii lagu qabanayo Villa Soomaaliya aysan ka qaybgaleynin, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay taagan tahay in shirka lagu qabanayo Villa Soomaaliya. Wixii xogo ee kusoo kordho ama heshiis laga gaaro muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaan aadaynaa dalka Nigeria. 32 qof oo shacab ahaa ayaa kooxo burcad huweysan waxa ay si bareer ah u dileen dadkaasi shacabka oo ku kala sugnaa guryahooda iyo sidoo kale goobahoodii shaqo. Dadkan burcadda hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay wateen mootada nooca faykonka ee labalugaaleyda, iyadoona si bareer ah rasaas ooda kaga qaaday dad shacab ahaa oo ku kala sugnaa guryahooda iyo sidoo kale goobtooda shaqo. Booliiska dalka Nigeria ayaa xaqiijiyey in 32 qof oo meyd ah goobta ay ka qaadeen, iyadoo sidoo kale burcadii hubeysneed ay sidoo kale ay afduubteen dadyow aada u fara badan oo shacab ahaa, islamarkaana ay u kaxaysteen dhanka iyo keymaha. Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid si aad loogu xumaado islamarkaana la beegsado dadka shacabka, waxayna sheegeen in dadkaasi ay soo badbaadin doonaan islamarkaana ay dib ay ugu soo celin doonaan, iyadoo horey halkaasi sidan oo kale ay uga dhaceen afduub iyo sidoo kale beegsashada dad shacab ah, iyadoo dagaalkaasi amaba weerarada ka dhaca dalka Nigeria ee in badan ay noqdeen kuwa soo noqnoqda. Weerarkan 32da qof lagu dilay ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay gobolka Negar, saddex tuulo oo hoostaga oo dhammaantoodba ka tirsan dalka Nigeria. Wixii xogo iyo macluumaad ee kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaaye. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambalaalkana noo furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.